Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada qaybta koowaad ee sheekadii la magac baxday Hooyadii Isha Keliya Lahayd. Sheekada waxaa qoray Siciid Xagaa Afrax, anigoo Maxamed Ciise Maracadde ayaa idinla socodsiinaya. Waxay ku bilaabanaysaa sidan. Waa sheeko aanan marnaba ka go'i doonin qalbigayga. Uma malaynayo in qof dhagaystay uu ka gudbi doono isaga oo aan wax ka dhihin. Wuxuu ku bilaabay: Hooyaday waxa ay lahayd hal il keliya, waana necebahay. Waxay ahayd wax laga xishoodo. Waxay ahayd qof raashiinka u karisa ardada iyo macallimiinta si ay nolosha qoyskeenna ugu dabarto. Maalin ayaa waxaa dhacday xilli iskuulka uu ahaa sana dugsiyeedkii ardada qalinjibinaysay ayay hooyaday timid halkii xafladda si ay ugu yaraan ii dhahdo hambalyo. Aad ayaan u necbaystay in ay timaado goobta xafladda. Waxaan isidhi, maxay sidaan u samaynaysaa? Waan iska indha iyo dhaga tiray aniga oo muujinaya nacayb fara badan. Maalintii xigtay ayaa mid aan isku fasal ahayn waxa uu igu yidhi:
Warniyahow, ileen hooyadaa hal il bay lahayd.
Maalintaas inaan isduugo ama is-aaso wax yar ayaa iiga dhinnaa. Waxaan is yidhi, yaa tan kaa qariya muuqeeda, haba la waayo oo wejigeeda uun ku dhaafiya. Kadib ayaan inta aan raadiyey anigoo ciil iyo xanaaq fara badan oo iga muuqdo ugu tegay halkii ay joogtay, kuna idhi hadalladan.
Haddii aad farxaddeeda doonaysa, maxaad mar hore u dhimi weyse? Maxaa ku keenay goobta xafladda?
Waan la gariiray in aan idiin soo gudbiyo hooyo sidan wiilkeeda ku samaynaya. Allow hooyooyinkeenna u dembi dhaaf. Laakiin hooyadii wax jawaab ah ma aysan siinin wiilkeeda, kama joojin isagana aflagaadadii iyo xumaantii hal mar xitaa, maxaa yeele aad iyo aad ayuu u caraysnaa. Waxaana uu go'aansaday in uu ka tago gurigeeda si araggeeda uu uga fogaado. Waxa uu noqday wiil weynaaday oo waxbartay, soona shaqaystay ilaa ugu dambayn uu guursaday. Wuxuu iibsaday guri, xaaskii waxay u dhashay ubad, noloshiisiina aad ayuu ugu faraxsanaa. Laakiin maxaa dhacay? Maalin ayay si kedisa waxa ay ku tagtay gurigii wiilkeeda iyada oo booqanaysa, maadaama aysan sannado arag, xitaa carruurta ay ayeeyada u tahay ma aysan arkin. Markii ay albaabka guriga ay soo istaagtay, maxaa dhacay? La soco qaybta labaad ee sheekadan la magac baxday Hooyadii Halka Il Lahayd. Waxaa qoray injineerka dabiiciga Siciid Xagaa Afrax. Waxaad kala socotaan Maracadde Show.